Galay danii xelamaan kaleya ani waa maya. Laakiin ka waran ninkii naagtii adi inuu ku aflagaadeeyo, ku shukaansanaya? Kawaran gabadhaas ma yeelay ayada hadee dhow gabadhi maanta in gabar walaasheeda lagu agcayo, lagu aflagaadeeyo oo shukaansi looga dhigo oo la dhaho naagtan saan waay, naagtan kan waay, naagtan kan waay, naagtan kuusoo waay dhahayso, adi dhilada ku dhasho wasanaayaa genyo nooga baxnoo meeshan calad ku intay hooyadaa boose camalaa nin ahayn ma haysid ma hooyadaa camal ka wasa ord ninka waa la wasaay qaniisadii qaniisada dhash ord naga tagnaaya. Waxay soo qortay la-da yaa ragow gabdhaha shukaansada, laakiin walaal waana attention raadis, waana caan raadis, ciwaan asaga leey intaa tagtaan afaare anaa leeyaha kala hadlina daare commentiyo ani idinka aa dad xidid aan nahay miimaqlowsiin. Adduunka fiyuusu u jecelyaha wuxuu aniga igu soo raadsada waa caannimo, wax kaloo iga soo raadsada Ilaahay unta ma jirto. Mafahmowsin? Ninka markuu aniga guriga ila joogo lugaha ii dhaqaya, banaanka markuu aadan iyo aflagaadeyna oo dhahaya naagtaas aniga ma rabi, naagtaas saan waa, aniga uma baahni, naagtaas saan waa dhaafanoo dadka life ku jira isoo qabanaya. Waxaa yaa ninka aniga anagoo xaaskiisa ah, xalaashiisa ah, guri u joogaan xaaraan ahayn, intuu gabar Soomaaliyeed u tago ugu sheekeynaya ani nolosheeda ugu sheekeynaya, wixii gurigeyga ka dhacay ugu sheekeynaya oo been xitaa iga sheegaya ani yaa qofkaas. Dee walaal, gabadha haddaa u baahan tahay si kale waa u shukaansan kartaa. Dee adigoonan gabadhaada guriga kuu joogtay, haddaad ani dan iyo xeeliga lahayn, ku mar baan ku dhahay aniga ifur kuma rabay walaal, iska kay furdee. Aniga naag nin isku celcelisa mihii walaal macaan. Aniga dan baan aniga baahida adiga kuugu sabray ma ogiya, naag isku kaa celcelisa mihii walaal. Mii maqlowsaa? Waad iqayaanta, waa ilaqdabaysa, waa igu laqdabeynay ani. Haddaad ani dan iyo xeelo aada iga lahayn, dee walaal kuma rabi, dee oran daneeso iska bax bal adi maanaha ku haysto. 2 bilood ka badan baan ani warqadeyda kaa baryayan, ku daba socdaan wax walbo afka iyo lugta aan kabkaa gelinayan, ku garaacay, because aniga jirkeyga ii sheegaya dee inaa ani iqayaanaysa, wax xun aa igu sameynaysa. Ani mimaqlowsaa inaa iqayaanaysaa, wax xun igu sameynaysa, jirkeyga baa ii sheegaya ani. Gabar shukaanso, laakiin adiga noloshaada ula tag walaada oolad waxa ku guursata aad haysanin nus doolarka bajaajka ku raacaysaba anaa kuu tuuraya adiga. Mimaqlowsaa? Walaada waxaa ku guursataba aada haysanin, baahi baahi wastay baa tahay. Bajaaj raaca iyada ku aadaysa anaad iga qaadi jirtay. Maqlowsaa? Wax aan ani kuu xeerinaya ilaa uunta ma jirto. Naag ninkii aniga ii aflagaadeeyey oo aniga i xumeeyey oo aniga jirkeyga ka sheekeeyey oo aniga wax walba ani aan le gogasheeda ka sheekeeyey baa tahay in calada ku dhashay wase ninkaas baa tahay adiga. Maqlowsaa? Waxaan kuu xeerinaya ilaa uuntana ma jirto. Wax aan maanta aan ceeb iyo dhaqdhaq iyo waxaas aniga maanta aan la aamusayna ma jirto. Wallaahi baana ku rabin, bilaahi baana ku rabin, tallaahi baana ku rabin, ka horaana ku rabin. Adigoon ani ceebtaada aana arkin, adigoo laqdabadaada aana arkin baan aniga iska kaa tuura walaal macaan. Sababta iskaga kaa tuura maxay tahay? Waan kaa shakiyey ani. Qof waan ka shakiyey baad ahayd. Qofka mar haddaan ka shakiyana bas waaye. Ani qof baan mar ka shakiyey, aniga igu soo laaban maayaba. Naagta aa leedahay iyada igu daba dhareeraysa waa naagtii hal bil warqadeeda kaa baryaysa baan ahay. Hal bil odayaal igu kaa celcelinayeen baa tahay oo duco qaada kan qaada liidhahay. Naag nin lagu barbaryo iyo naag nin barbarisaba inta waa iskala weynaa ani. Haddaa ani agtaada bilaa qiimo aan ka noqday walaal, anigoo xaaskaaga xalaashaada ah gogashaada aan kugula seexday, yaa aad gabar islaameed intaa u tagtay aa dhahday naagtaan aniga uma baahini, ayadaa ii baahan. Aad waxaad maraad gogasheeda ka sheekaysay iyo maraad aniga iga sheekaysay iyo wixii aan noqoto walaa anaa ciyaal horta isku soo dhisay, taa qaladkayga bay ahayd ko. Waxa kaloo maanta horta ani aan qarinayo baa ka badanoon maanta meeshan aanan ka sheegi karin sida caadiga markii runta laga hadlo. Waxyaalo badan maanta ani aan xeerinaya baa jirta aanan ka hadli karin. Laakiin Soomaaliyay gabdhow, midaa idin sheegaa, Cabdulaahi dhankiisa nin idinkama jiro, ha ku qaldamina.
Beribu hadduu rabo video idinka duubaya. Xitaa mid kale baan ku dhahay, ani waa u sheegay. Telefoonkeyga aniga sawiraan qaabanayo kuma jiro, sawiraan wax qaldan ani aan leeyahay kuma jiro. Maalintaan anigoo meel jiifo, gurigeyga dhex jiifo ama suuli ku jira, video ani aan leeyahay ama sawir aan leeyahay aan bannaan ku arko, Cabdulaahi, wallaahi oo bilaa oo talaa, diyadaada waa la dhiibaa. Been ku sheegi maayo aniga. Haddii la iisoo qarxiyo walaal, adaa isoo qarxiyey. Aniga wax qaldan iskama duubo, wax qaldanna meel ma dhigto. Mi fahmaysaa? Haddii aniga sawir qaldan aad meel la soo dhigo aan arko, bro, adigaa soo dhigay. Ninkii gogashiisa ka sheekeeyey video iga duuban maayo. Inuu iga duubto waxbeen lama noqonaysa. Niyo nii maqashaa? Ninkii aniga gogashiisa ka sheekeeyey, asoo nin rag ah gogashiisa ka sheekeeyey, inuu video iga duubtana waxyar bay u jirtaa walaal. Ilaa hooyaday ka qari videogan mat waa cewow wallaahi. Mi maqloosaa walaal? Maalintan video ani aan le ama sawir ani aan le qaldan aan meel ku arka, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, diyadaada waa la bixinayaa walaal. Waxaad ii xeerisa ma jirto, waxaan kuu xeerinayana ma jirto. Gabdhow, waxaa idin sheegayaa, kaa nin idama noqday iska ilaaliya. Waa ninkan aniga baahida ugu sabray oosan maalintaa isguursanay ilaa iyo hadda nus dooraroo isagale weligay aana arkin. Waa maalintaa isguursanay ilaa hadda nus doorar uu leeyahay, xitaa weligay ma arkin. Aan dhahay iska daa, wax dhalinyare maalin buu shaqo heli doonaa, iska dhaaf wax walba adi dibir se i yeesha. Abuu cashir ma ii dhigino. Waxaa maqli jira lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Lax walba meesha iyada isdhigto aa lagu qalaa walaal macaan. Taana anaa isdhigay. Ee gabdhow, mid baan idin sheegayaa: Faaraxana waxba haysanin, wax asaxaan iyo abaal aad u samayn kartaan ma jirto. Beri buu walaal macaan uu cawradaada ka sheekeynaya, beri buu jirkaaga ka sheekeynaya, beri buu gogashaada ka sheekeynaya. Warkeeminigu dhacoyaa. Wuu igu ixtiraama, wuu igu xitaa wuu igu xeerin waaya. Qoftaan aday xaamilo kuu tahay maanta, ilmahaaga bay caloosha ku sidaa. Ilmahaagi adiga aada xalaasha aada guurkii xalaasha aa wada marteen bay maanta caloosha ku sidaaya. Ister xitaa wax u xeeri yaa, xitaa wuu isdhihi waaya Cabdulaahi. Nin faqiir iyo naartaba Ilaahay hanaga fogeeyo. Nin dhanba ma rabo ani. See ku aamina? Maba aamini kariye. Ma qofka ani wax ogaanta igula dhaqmay oon wixii caddaan aan ka arkay maanta, haddaanan wax ka arki lahayn xitaa waxay ahaan lahayd. Ma qofkan wixii caddaan aan kasoo arkay indhahaygaan ku arkay. Gabadha ani ii hiilisay oo wax walba ii sheegtay waa boqorad. Gabadha aniga ii hiilisay, wallaahi oo bila oo tala, waa boqorad gabadhaas. Mimaqlusin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Naagta aniga ii hiilisay oo aniga maxaa la dhihi jiray anoo god ku sii socdo oo maxaa la dhihi jiray ana qofka aan dhihi jiray ana qofka aan walaal u qadka baa iga xun. Miima qolosiin aanay cid aan weji ka raba ninkaas. Horta ani wax weji aan ka raba Ilaah uunta ma lahan, laakiin mid baa idin sheegayaa. Waxaan diidanahay aniga wallahi inaan aamusaynin. Aniga waxaan ka cabsanaya keliya waxay tahay dhibaatadu ani igu sameeyey inuusan gabar kaloo Soomaaliyeed uusan ku sameynin. Laakiin aniga gabadhii maanta waxaan aniga ii sheegtay, i tustay yaa oo tiri, "Walaal, haddaad maanta naagtaada gogosheeda aa ka sheekaysa, anigaa beriliiskayga ka sheekaynaysaa," dhahday. Taa waa boqorad walaal macaan. Haddaan janno geen kara xitaa waan geen lahaa ani. Haddaan aniga jannada geen kara xitaa waan geen lahaa, laakiin ma awoodo, bini aadan xun baan ah. Laakiin abaalkii ani ii gashay waa u hayaa gabadhaasiyata. Abaalka aniga gabadhaas ay ii gashay nolosheedii inta ka dhiman xitaa ma iloobayo. Laakiin mid baan idin sheegayaa: kornaageed waxaa le kaba isma dheero. Naagtaas Dumarnimo bay aniga igu damqatay, walaal macaan. Mafahmoosin? Ma lagu furay ah? Maba lii qabinba walaal, ninba imaba qabinba. Nima igu aragteen ani? Nin rag baa wax furo waxna qabo, yaaba ii qabtayba ani. Cunugan ani leeb iska dhalay. Ramla asheegosi maba arkoybe. Rama soo qabso cunuga asheegosin, ani leeb iska dhalay, ninba maba iga dhalinbo. Warkee mani galayo af caleek miseer kulaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri, eedhis Allah igu ridan ku dhahay inaana miseersanin. Eedhis maxaa ka xun? Allah igu ridan ku dhahay, xitaan jab yaroo miseer inuusan ii haynin baan ku yiri, jab yaroo miseer ah. Ma qofka wuxuu igu sameeye wax yaraa umalaysaan idinka? Sideen ugu miseeraa? Agteydaba meed buu ka noqday be, agteydaba qof dhintay buu ka noqday walaal. Sideen ugu miseeraa? Ma wejiga ugu miseeru igu samaystay ani? Xoola maatin idinka. Asoonan ani wax ceeb iyo wax aanan ka arkin, wax cadaan aanan ka arkin baan fog yuu dhahay. Waryaa, isbuuc ka badan daba taagnaa, ifur aan lahaa. Maxaa u dhahay? Jirkeyga baa ii sheegaya, dareenkeyga baa ii sheegaya, dhahay saaxib ister, ninkan wuu ku xumaynayaa, ister, ninkan wax xunuu kugu sameynaya, ma dareemaysid miya? Aniga waa soo gedinaale, walaalo ifur bal adi, walaalo iska kee fur bal, anima ku fahmooyba, iskee fur. Laba jiirlan kasoo wareega, walaalo iska kee fur. Waa diray, waa diray, mar horaa diray, anoona ceebtiisa arkin, anoona fadeexadiisa arkin baan mar hore diray. Dee walaal Ramla ma arkay, yaabaa qooqaaga isoo qabsanay. Qooqaaga sax miya? Qooqaa wuu imaana ma la dheheeninoo alaba ayee mase maalin kale waay. Qandhada ii hayso ala hergabaa igu dhacay. Ramla maku arkayo, qalbi haddaa ku fiirina, sug. Ninkii jabkuu gala waxaa la jibaanaa loo galaa abaa. Kaas ani wax ma ii xeerinin, an maa wax u xeerinaya marka. Dumaashadiina wase dumaashi ha ii soo qorin, ha ii soo qorin dumaashi aniga ee Ramal ma lagu arkooyaba.
Saaxiib, see tahe?
Fiican, ii waran.
Iska baashaala booyo waay.
Baashaaloya saaxiib.
Saaxiib, subax hore soo kacdayaa.
Abaa hergaba i haayano, inaan shaacabaa usoo kac khandhamaya, saasa u qarqaroya ani dhambo.
Xalay ma
aniyo inkaar alaa kugu rido, hergabaa igu ride.
Xalay ma jiifanin miyaa?
Waa seexda abaa, 9 sac maray aheeda seexsaa, film u daawanay, filim kaloo maskaxdeeda ku jirana suu dhiin dhiin ilaahay
Ilmo yara calooshaada ku jiro, isku nax, iska fikir.
Maya abaa, ilmahee wax ma ku dhacooyaan ani, ilmahee wax ku dhacay hore wax ku soo dhaceen.
Wax ma ku dhacaya waa ogahay, Ilaah qoraa ku dhacaya, laakiin haddaa isra raacisid waa stress.
Maya, qalbi cida israacay maba
Noloshaan adag waaye.
Qofka ani agteedu wuu ka dhintay.
Waxaas wax ka badanaa la isku sameeyaa.
Ma qofkaas aniga agteedu uu ka dhintay, sister. Waxa aniga yar ani hadda maanta dhibaato ani asa ahaan iisoo gaaraysa ma jirto, laakiin wuxuu yahay iyo asaga wuxuu yahay unbaan aniga dumarka u sheegayaa de inaysan ku degdegin waxaas.
Halo qalbi.
Warisii.
Abaayo, dadkan berri adile kaa sheekeynayaan, maa dhibkaaga iska qarsatid, adilista ma anaka nugu nafistid?
Dhib maba qabin ba ani qalbi, maxaa liiga sheekeynaa? Qof xun la sheegoyaa.
Maya. Abaayo, fiiri problemkaaga dadka haddaa la wadaagto, wallahi ayaga lay kuugu qoslaayaan.
Nadiir abaa, ani hadda wax maba sheegay, inta aan qarinayaa ka badan, wallahi way ogtahay Ramlo.
Abaayo, waa ku baryaynaa, please, intaa nafisi karto waa nafista, stop dheh.
Shalay soo xasuusinay.
Haddaa walaasha ahay, stop dheh.
Haye qalbi.
Intee joogtaa?
Xaafadda.
Waa kuu soo socdaa, stop dheh.
Ay.
Tuurku waan ku nala tuuri maayo erer commentiyo.
Kulaha ee nafis reekumid in badan ay dhahdeen nafis YouTube-kaan ii soo fadhiisanaya internet.
Walaahi bilaa beena umaleysaa wixi ay maaragtay istare niyadda iyo qalbiga iyo jir ahaana u dareentid been ma noqdaan, waa mid keliya la yaab.
Waxaan qarinaya baa ka badan. War ani gabdhaha waa u sheegay, ani gabdhaha waxaan dhahay waxaad si dareenkaaga weligaa ha ka shakinin, weligaa dareenkaaga ha ka shakinin gabare. Haddaan ii sheegoyaa ani.